Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya deegaanka Xariirad iyo sidoo kale deegaanka Gaarisa ayaa habeenka caawa xaalad colaadeed laga dareemaya. Jabhado hubaysan ayaa gaafureegaya tan iyo gelinkii dambe maanta deegaanadaasi, waxaana si weyn looga cabsi qabaa dagaal halkaas ka qarxa. Dhawaqa rasaasta ayaa saacadaha qaar halkaasi laga maqlayaa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safarkiisii xilligan ay xogo dheeraada ka soo baxayaan iyo sidoo kale daran laga filanayn oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan la sheegay inuu joogo dalkaasi waa kee? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Maxaa ka jira inuu la kulmay madaxweyne Donald Trump, islamarkaasina dowladda Israel oo fududaysay? Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale deegaanka Xariirad iyo sidoo kale Heemaal iyo deegaanka Gaarisa waxaa laga dareemayaa xaalado colaadeed oo kala duwan, waxaana jira jabhadiga dabley hubaysan oo gaafureegaya wadooyinka deegaanadaasi, kuwaasi oo xilligan isku dayay inay afduubyo ka geystaan. Wararka qaar ayaa sheegaya guud ahaanba inay halkaasi ka geysteen afduubyo kala duwan, waxaana jira xaalado cusub oo kasoo baxaya deegaanadaas. Wararkaanu ka helayno deegaanka Gaarisa ayaa sheegaya jabhad subaxnimadii hore saaka ahayd duleedka magaalada ku sugnayd inay caawo isku dayeyso inay gudaha magaalada soo gasho, islamarkaasna halkaasi ku qabsato guud ahaanba xubno ka tirsan dadka deegaanka. Habeenadii lasoo dhaafay weeraro ay kooxdaasi soo qaaday ayay ku afduubatay deegaanka Gaarisa hareerihiisa dad shacab ah iyo sidoo kale dareewallo, kuwaasi oo ay isku dayeen inay halkaasi guud ahaanba la wareegaan. Xaaladaha kala duwan ee deegaanka, dadka deegaanka ayaa xilliga noo xaqiijiyey inay cabsi weyn dareemayaan agagaarka deegaanka Gaarisa, iyadoo xaaladda kusoo biirtay degmada taariikhiga ee Saylaco laftarkeeda cabsi weyn laga qabo, islamarkaasna ay jiraan kala shaki xoogan oo halkaasi xilligani ka taagan. Gelinkii hore maanta, sidin wararkii hore ku sheegnay, waxaa jira ciidamo beeleed hubaysan oo kasoo jeeda beesha Ciise iyo sidoo kale aandhehe beesha Samaroon, kuwaasi oo lagaga dhawaaqay duleedka deegaanka Zaylac, islamarkaasna muujinayay in ay sheegayna inay diyaar u yihiin weerar iyo sidoo kale weerar celisba ciddii deegaanadooda kusoo weerarta. Xaaladan colaadeed habeenka caawa laga dareemaya deegaanadan ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn xilligani u cabsi gelisay guud ahaanba dadka deegaanka. Ciidamada militariga Somaliland oo ku sugan deegaanadan ayaa isku sii ballaariyay deegaanadaasi, sida wararku ay sheegayaan. Jabhado kala duwan oo baraha bulshada kasoo muuqday maalmihii ugu dambeeyna halkaasi lagaga dhawaaqayay ayaa waxay muujinayaan xaaladda colaadeed heerka ay gaarsiisan tahay iyo sidoo kale hub iyo sidoo kale sanaad ay la soo baxeen beesha Ciise oo si weyn u warwargelisay Somaliland. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in dalka Jabuuti dhankiisa ay jiraan ciidamo beeleedyo hubaysan oo xilligani kasoo gelaya xuduudda. Inkastoo Somaliland ay aada isugu dayeyso inay guud ahaanba xuduudda xidhato, haddana waxaa jira dhinac kastaba isku dayo ay dooneyso inay kusoo galaan ciidamadaasi oo dowladda Jabuuti ay wararka qaar sheegayaan inay qayb ka qaadanayso. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, waxaa jira in gelinkii hore ee saaka jabhaddii lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Saylac ay xilligani dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilowday deegaanadaas. Wararka qaarna ay sheegayaan wadooyinka qaarna ay xidhatay oo baabuurta baadhayso, islamarkaasna ay isku dayeen inay afduubyo halkaasi ka geystaan. Afduubyada kala duwan ee labada dhinac kala geysanayaan ayaa waxay sii hurinaysaa xaaladda colaadeed ee xilligani halkaasi ka taagan. Waxaad moodaa in saadoolin fara badan, saynu wararkani horeba ku sheegnay, ay xukuumaddu ku samaynayso beelahan iyo sidoo kale jabhadaha halkan xilligani ka jira. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa jira xaalado soo taraya oo kasoo baxaya deegaanadaasi, kuwaasi oo sheegaya warar dhiilaysan iyo sidoo kale gulufyo colaaday. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno, warar kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safar maalintii shalay taad ku baxay ayaa la shaaciyey inuu gudbay dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Kenya. Haddaba wararka ayaa sheegaya madaxweynuhu inaanu uba soconba dhanka dalka Kenya, islamarkaasina uu socday dhinacaas iyo sidoo kale gudaha dalka Maraykanka. Dowladda Israel oo berihii ugu dambeysay waday dhaqdhaqaaqyo xooggan ee deegaanadaasi ka wada ayaa xilligan waxay bilowday dhaqaaqyo ay doonayso inay ku wada hadalsiiso.
Trump iyo Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu ka digay Washington DC, caasimadda dalka Mareykanka, halkaasna uu kula kulmay dhigiisa dalka Mareykanka, madaxweyne Donald Trump, aanay ka wada hadleen arrimaha aqoonsiga Somaliland, sidii laga yeeli lahaa iyo sidoo kale heerka la gaarsiin lahaa. Jamhuuriyadda Somaliland xilligan tallaabooyinka ay qaadaysa ee wax ku oolka ah ayaa wax noqonayaan kuwo ka asidihiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale heerka uu marayo ayaa sidoo kale xilligan wuxuu noqonayaa mid si weyn dowladda Soomaaliya ay uga yaaban tahay inay sortaagtan ay ku adkaatay. Xaaladahan kala duwan ee dowladda Somaliland iyo Soomaaliya xilligan ka dhexeeya waxay tahay in Somaliland danaheeda ay ku mashquulsantahay, doonayso wadamada caalamka sidii aqoonsi uga heli lahayd, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay lugaha iyo jilbahaba qabato arrintaasi ay guud ahaanba ka hor istaagto. Si kastay noqotoba, xaaladaha iyo wararka soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in si weyn in xilligani ay dowladda Maraykanku ugala shaqeynayso arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyadoo Israa'iil arrintaas u ballanqaaday, Trumpna dhowr jeer uu sheegay arrintaa inay ku jiraan, islamarkaasina ay geli doonaan. Hadalkii madaxweyne Donald Trump ee hore xilligii yidhi xilka haddaan ku guulaystay Somaliland waan aqoonsan doonaa, iyo markii yidhi arrintaasi waynu ku jiraa, labadaasiba waxay noqdeen laba arrin oo arrintani aad moodinay soo dhaweynaya. Aqoonsiga dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqonayaan mid si weyn xilligani wadamada Bariga Dhexe iyo Somaliland ba looga hadlayo, iyadoo wadamada xilligan Somaliland kasoo horjeeda ay si weyn ula hardamaya. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadiiba uu tegay dalka Maraykanka, maxaa uga qabsoomi doona? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu hor fadhiisto madaxweyne Donald Trump guul weyn oo Somaliland ay gaadhay ay noqonaysaa, oo wuxuu soo bandhigi doonaa ajendaha iyo rabitaankiisa. Sidoo kale wuxuu soo bandhigi doonaa waxyaabuhu ugu bedelayo. Dowladda Maraykankuna waxay si toosa Somaliland ugu sheegi doontaa rabitaankeeda. Taasna waxay noqonaysaa in dowladda Maraykanku caqabadaha yaryar bariga dhexe ay ka gudubto, isla markaasna ay u gudubto dhankaas iyo sidoo kale dalka aandhehee danaheeda weyn, oo guud ahaanba xilligan aad moodid inay Somaliland aqoonsigeeda dib ugu hayso dana ay ka leedahay wadamada Khaliijka ee Bariga Dhexe, kuwaasiyo Soomaaliya si weyn ula safan. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan wada dhaqdhaqaaqii ugu xooganay iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn ay doonayaan arrintani in ay ku suurtageliyaan. Waxaanay doonaysaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xilligani inay samayso tallaabooyin dhaxalgala, kuwaasi ay doonayso inay wadamada reer galbeedka si weyn uga iibiso. Wadamada Argentina iyo Ingiriiska ayuu safarka ku mari doonaa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sidoo kale wadamo Laatiinta aad u mari doonaa, kuwaasi aqoonsigu ka sugay. Wadamo qaaradda Afrika ah iyo Bariga Dhexe ayuu soo mari doonaa sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi uu kala hadli doono arrimaha aqoonsiga Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale la rajeynaya inuu soo mari doono, halkaasina dowladda Imaaraadka heshiisyo waaweyn ku kala saxeexan doona, iyadoo wadamada reer galbeedku xilligan ay ku tartamayaan mandaqada Somaliland ay ku taalo istaraatiijigeeda iyo sidoo kale qaabka xilligani ay u wajihi lahaayeen. Watahay daawadayaal, haddii qodobkaas intaas kaga gudubno, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dib ayaan kala wadaagi doona wixii xogaa ka soo baxeen. Halkaad weli nagala socota Gurmud Media, naga ilaawin subscribe, like, share, commentigana rayigaaga nagula wadaagtay siday kula yihiin wararkeena iyo warbiximaheen. Waa tahay, haddii qodobkaas intaas kaga gudubno, qodobada kale halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: magaalada Gaalkacyo gudaheeda waxaa lagu dhacay laguna boobay hub dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay ku khalkhalgeliso ammaanka magaalada Gaalkacyo. Hubkan dowladda Soomaaliya diyaaradda kusoo rogtay ee dad shacab u gacan galay boobeen. Hubkan waxaa la doonayay ciidamo beele dowladdu ay halkaasi ka urursatay inay u qaybso, balse nasiib darro may suurtagelin. Dadaallo kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya samaysay way suurtageli weyday. Hubka bar waxaa gacanta ku dhigay maamul goboleedka Puntland, barka kalena waxaa qaatay beesha Majeerteen, khaasatan dadka shacabka halkaas ku sugan. Barihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya waxay halkaasi ka agaasimaysay falal amni darro ay ku ururinaysay ciidamo deegaanka Baraxli, kuwaasi ay doonaysay inay ka qayb qaataan dagaalada ay doonaysay inay ku khalkhaliso ammaanka Puntland iyo magaalada Gaalkacyo. Waa tahay daawadayaal, wararka kale xasaasiga halkaad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya: gudaha dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya. TPLF durbo waxay soo bandhigtay boqolaal maxaabiis ay ka qabatay dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya durbo waxaa lagu soo jebiyey difaacyada ay ku lahaayeen deegaanada dagaaladu ka dhacaya. Dhanka kale waxaa jira in jabhadda TPLF xilligan ay guulo waaweyn gaadhay, hub badan qabsatay, deegaano horena ay qabsatay. Mar labaad ma sigi doontaa TPLF caasimadda, mase ma qabsan doontaa? Turkigu ma badbaadin doonaa Bayraktar? Mar dambe ma soo kicin doonaa Abiy Axmed? Mise Abiy Axmed markan waa markii karkaarka la wadaarin lahaa oo xilkiisa waayi lahaa? Waa su'aalo isweydiin mudan. Siday kula tahay daawada, commentiga raygaaga nagula wadaag. Wixii war naga soo gaaray dalkee daafaca caalamka intaasi inay eegyihiin, balse waxaan ka xusuus nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo baryihii ugu dambeeyaan muuqaalkiisa baahina. Daawade, walaalaha muxsiniinta usii sheergala, adiguna wixii aad ugu tabarruci kartay masaajidka ugu tabarruc oo daawasho wacan muuqaalka masaajidka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh.
Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasaxbihi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidix lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ah ee hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaadaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahu u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaan.